Soomaaliya waxay shaacisay maalintii ugu dhimashada badneyd xanuunka COVID-19 tan iyo intii qofkii ugu horreeyey uu u dhintay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dalkan ku yaala Bariga Afrika ayaa sheegtay in lix qof ay maalintii Salaasada u dhinteen COVID-19. Tirada guud ee dhimashada ayaa hadda noqonaysa 14 qof. 49 kiis ayaa sidoo kale shalay la diiwaan geliyey, halka laba qofna ay bogsadeen. Muddo 2 maalmood ah, Soomaaliya waxay diiwaan gelisay 120 kiis. Waa tiro aad u badan, iyadoo laga dheehan karo sida dhaqsaha ah ee xanuunku uu fidayo. 286 kiis ayay dhan yihiin tirada guud ee kiisaska laga helay Soomaaliya. Waxay u badan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo intii uu COVID-19 gaadhay marxaladda faafidda bulshada dhexdeeda gudaha dalka Soomaaliya, waxaa sii kordhaysay cabsida laga qabo xanuunka. Adeegyada ka hortagga ama la tacaalidda xanuunka ee Soomaaliya ayaa ah kuwo aan ku filnayn in caabuqa lagu wajaho. Tiro ka yar shan mishiin oo ah kuwa naqaska dadka ka soo saara ayaa yaala gudaha Soomaaliya, waxaana hadda uu xanuunku marayaa tiro 300 oo qof ku dhow. Khadar Haybe, Saab TV.